Tooba Ilaahay maarata wax loo noqdo oo wax la weydiisto Ilaahay baa ugu fiican. Ilaahay aan weydiisano inuu Ilaahay dhibka iyo colka naga dulqaadiyo iyo abaarta iyo kuleelka. Midda kale, sidii nilii sheegay waay, ani nin tolka eh oo ehel eh oo in alla intii uu ku kalsoonaa u imaado un baan nahay. Intiina meesha fadhidana intii ugu dhaweedan ku kalsoonaa oon wax ka soo raadsan lahaa un baa tihiin. Waxaan rabaa marka inaan isku sheegno runta oo lilaahi eh oo maaragtay walaalnimo ku dheehan tahay oon been ku jirin. Nin walba oo maanta meeshan jooga waxa uu rabaa shaksigiisa in ijaabka wax loo geliyo ma eh, wuxuu rabaa wixii anfici lahaa bey'adda meesha ku nool inuu helo. Dadka waa dad islaam eh, waa dad iska dhib yar, waa dad iska xalaal eh. Waxaa un aaminsanahay inay arrintooda ay tahay madax xumi hayso iyo dhibaato ka imaata xagga madaxda iyo magafayaasha hadda uu ninkan sheegaya walaalkay wax un ay ka taliyeen unbuu dadkan hadda rafaadkan u qabaa. Marka waxaa la rabaa waxaa waaye, magaaladan waxay u baahan tahay saan markii hadda aan wax u raadsanayna waan soo dhex fadhiisanahaynaa. Haddii Ilaahay xil kuu dhiibo oo ummaddan amarkeeda lagu dhiibo oo aad maarata madax ka tahane, sidan in loo soo dhex fadhiistaa la rabaa oo la dhaho, "War maxaa idin dan eh? Intiina kulli maxaa idin dan eh?" Waxaa dan noo eh haan weyn oo biyo ku shubna noo keen meeshaa, nin walba ha ka cabo, waa dan guud. Laakiin haddii shaksi shaksi qofkan waxa loogu tago, qof bini aadan shaksi lama dherjin karo. Gacan wax aan kaa sii waxa ku tari ma laha. Laakiin waxaa muhiimka ah inay qofka lagula xisaabtamo waxa uu caamka ah oo tolka meesha degan uu kaga tegi karo. Inuu war kaa harana waa iska fiicanta oo aad wax ka tagto. Waa runoo saa sheegteen waaye. Hadda aniga mas-uulna liima dhiibanin, waxba hadda lagula xisaabtami karo aan hayo oo la dhihi karo kan malaha. Wixii annaga xaggeena ka imaado waa wax un fii sabiilillahi iyo sadaqa Ilaahay xaggiisa aan u baxsanay. Qaylida waa tata daahor an Janaanqo waa laigala soo hadlay. Nio waan oomanahay, waan baabi'ahaynaa, waxba ma haysano, dhib baa jira, saan baane walaalo, waxaad nagu tare nagu tare, booyad biyaan usoo diray. Waa fii sabiilillah, in la sheegana ma fiicna sadaqada. Idinka inta ka hor hadda ani hadda qaylidiina ima soo gaarin, hadda idinku horeysa. Dowlad baan leenahay inay ummadda u adeegto la rabo. Haddadan aan taagannahay Madoogaasha idinka waxba idan ma dhaanto, saan bay biilaan u qaylinaysaa, Xagar Jareer way kasii daran tahay. Maaragta wax markii dadki ay wax weydiistaanna ficil ficil iyo waxay tari ma laha. Waxaan waxaa la rabaa inay lilaahiye kaa tahay oo adiga dadka inaad u adeegeysa. Niman baa saaka Xagar Jareer iga soo wacana, waxay dhaheen, "Niyow, arrintaadii markii la maqlay booyad biyana loo soo diray, booyaddii biyahana Madhokaari markaa soo maraysaan dhahna noqo, annagu uma baahnin," bay dhaheen. Sababto ay tahay inaad adiga meel tagto inuu qofka ficiloodo haddana wax ku keeno wax maxaa ka fiican waay. Dad dowlad soo doortay oo 4 sana dhisan oo sanadka ugu dambe joogto oo kule weligay meeshan maalintii la doortay mas-uulka ma imaanin, wallahi waa nasiib dara. Sababto ay tahay ummaddan haddaad soo dhex istaagto, waa ummaddii adi shalay kuuraha ku siisay, waa ummadda aakhara lagaala xisaabtami doono, waa ummadda xaqooda aad qaaday oo kitaabka Qur-aanka intaa gacanta saartay aad baallaha jartay. Marka haddii maanta aan wax ku ballan oo aniga ballantii aan arka inaan kasoo bixi la ahay, inaan int soo fariisan ba haddana i mudan oo idan dhawartalow wixii aan ku ballansaan bay ahayd, haddana way socon la, maxaa kaloon qabanaa walaalayaalow? Saas sooma fiicno. Marka inta dadka laga laaya intaas ah, qofkiina kalsooniyu inta ku imaado ma qabo, sababtay ta dad baa ka hareersada oo waxay ku dhahayn, "War meesha waxba kama jira, ha aadin, shub dheh." Sida hadda la sheegay waa saas. Aniga wax baan ballan qaadi karaa, wax gacanta iigu jira maanta ma laha. Hadduu Ilaahay wixii igu simo waa gooni, laakiin maanta waxaan ballan qaadi karaa waxaa waaye, haddii Ilaahay meesha ii calfo oo nasiibkayga ku noqdo oo meesha tago, idinkana aad garab ii noqotaan ood ii helisaan oo meeshii tago, waxaan idinka ballan qaaday ani Axmed Sheekh Xasanna ima soo maraysiin, Xaamid Sheekhna ima soo maraysiin, Safi Sheekhna ima soo maraysiin. Telefoonkeyga hadda haddaad haysata sidaa iisoo wacsun baad iisoo wici. Ani hal telefoon baan weligay qaatay, 21 sanaana wataa, telefoon kalena ma lihi.
Haddii anoo meel socdo intuu iga damo oo jaajarba ka damo, waa meesheeda. Inta badanna ma dhacdo, laakiin intaan noolahay telefoonka waana lagu janno tegi karaa, waana lagu cadaab muteysan karaa. Sababto ay tahay, waxaa laga yaabaa adi markaad isoo waceyso sadaqa fii sabiilillahi aan baxsan lahaa inaa isoo waceyso, oo saaka intaa soo wacdo hadda Saacid oo kusoo waco u dhaho, "War cid baa saaka meeshan ku baaba'san, sadaqa 10,000 oo shilin baa laga rabaa." Aakhiradeydana waa ka shaqeysay, adduunkaygana waad ka shaqeysay. Marka telefoonka horta in la iska dansado dhibaatooyinka u weyn oo madaxda haysata waayo. Ani midaan ballan qaadi karo waxaa hadda 6 sac habeen soo wacdo waad i heli. Taa waan ballan qaadi karaa, waa wax nafteyda aniga aan kari karo. Waxaa kaloon awoodaa haddii maanta ummaddan ay ii baahato oo meeshan soo fariisan dhahan inaan soo fariisan karo. Waa wax aan ballan qaadi karo. Aniga waa idin caddeen, waa idin madoobeen, tarjaani baan inta marin, beenta idinma sheegay hadda. Laakiin Ilahay hadduu wixii gacanteeda ku soo simo oon wixii helo, ballanqaadka idiin sameyn doonaa waxay ka mid tahay waddadan Cali Sheekh Xasan lagama waanayo. Hooyadii dhasha Barquuqay deganta, waa ogtihiin, buulkeeda waa Barquuqe. Xaamudkan Barquuqe buu degan yahay, Maxamuudkan Barquuqe buu degan yahay, abokii Sheekh Daauud iyo Sheekh Axmed Aadan Xasan iyo ummadda aan waxa aday ila dhasho dhan tolkii meesha waa meeshay degan yihiin. Dee Soomaali waxaa waay, waxay dhahay hal barkeeda qalanya maxaa leh, barkeeda kalama geeda daaqdo, sooma? Ani intaan Nairobi iska jiifto, duqda hooyada meesha ku rafaadsan ama walaalahay horta kama maqnaanay, habeen iyo maalin waan soo fariisan. Wixii ummaddan ay iga rabtane waan heli. Hal baan rabaa marka inaan idinka isku dardaarminaa. Waxaana rogay oon wax la noqon lanahay oon u rafaadsannahay oo 60-ka sane wax un aan u dooranayno midba midkii kale ka daro dibi dhal u noqonayo qabiil waay. Qabiil baa idin rogay, qabiil baa wax alla wixii ummadda ay qabsan lahayd dabamariyey. Waxaan rabaa inaad qabiilka ka fogaataan. Hadda maamuushinka meesha fadhiyaan iyo dhalinta inta badan way yaro fiyow yihiin. Duqeyda xoogaa lagu dambeeya. Duqeydana waxaan rabnaa inaan wardi u akhrino, Ilaahay qabiilka ka saaro ya haa, oo aan maaragtay inay Ilaahay qabiilkan baase dadka lugooyey qalbigooda ka bixi. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu buu ahaa, tacaarufun buu ahaa, in la isku barto oon la is ogaado. Laakiin ina akramakum cinda Allah atqaakum samalin, kiina idinku karaam badan waa kiina cabsida Ilaahay u dhow. Wax kale uu qabiil nagu soo ziyaadin ma laha. Hadduu qabiil wax noo taraayo, meesha maanta biilaan miina ahaateen. Hadduu qabiil wax noo taraayo, Madogaasha oo caasimadda oo 100-ka sano jirto biyo la'aan ma ahaan lahayn, soo saas ma? Hadduu qabiil wax taraayo, naagta xuna Boorante maalinba noo goodinayso annaga iyo Barquuqa iyo Ceeldheere iyo dadkii meesha ka rarrabto noomay gooditeen. Marka waxaa isweydiin mudan, maxaa sababaha annaga aan dhibkan ugu jirno? Maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum bay kusoo aruursan. Weliba Ilahi wuxuu raacay wayacfu can kathiir, in badanna waa naloo cafiyaaba. Halaha yara naloo qabanaya waaba wax yar waaye, in yar waay, tan kale maba naloo qabanahayaba. Haddii wax walba aan sameyna naloo qabanaya, wax soo hari lahaa ma walaa maleen, murug baan bixi lahayn. Ilahay waa isa keen cafiyaa, Ilahay waa cafis badan yahay. Annaga waxaan rabnaa marka waxa aan sameynay inay lilaahiye naga tahay. Haddaan siyaasadda lilaahiye ah oonan qabiil qof lagu dooranin, oon laaliish qof lagu dooranin aan sameyno, wax badan baa noo hagaagi ogaanteeda lahaada. Annaga waxaan rabnaa inaan qabiilka ka fogaano, maamuushinka rafaadsan, dhalinta rafaadsan, odayaasha rafaadsan, waxa ay kaga bixi karaan waxaa waaye waryaanoo dan eh. Intaasoo wiilo Cali Dhagweyn baa taagan hadda oo baarlamaan rabtaa, kii ku jira iyo kuwa hadda kale wax sheeganaya oo aniga aan ku jiro. Niman kale oo Cawliyahan oo Abubakar oo ayagana waxun bay sheeganayaan. Haddii danta ay gasho ood u aragtaan danta inay ninka ree Afwax u noqdo ama nin kaloo ree Afwax u noqdo, waa la siin danta hadday gasho. Haddii danta nin kaloo ree Cali oo aad leedihiin wuu fiican yahay uu jiro oo aad maanta ishaarada idin qabatana, waa la siin, laakiin qabiil ha ku xirina. Anigu waan jeclahay inaad garab istaagtaan, kuuraha idin siisaan, meesha kursiga nagu sintaan. Aniga waan soo samray 10 sanaan maaragtay qof walaal u samray. Hadda samarkii baa miro dhalay, ishaaradana way toosan tahay, kursigana waan ku fariisanaynaa insha Allah. Idinkana garab baan ilaga baahan. Waxaa waay aniga Soomaalida waxay dhahday bilis maxaa la ballan bay wadaagtaa, been ma wadaagta, sooma? Aniga markaan 10kii sano soo samray, dalaa hore markaan wax soo sheegtay, niman ehelada walaalaha waxay dheheen ballanta hore aa sheegaysa coos baa ka baxe, wax cusub noola imow. Marka haddii ballantii haddii oo coos ka baxe, hadda waxaan u malayn ku kale haddaan gala madeenga iyo xagar iyo abaq baa ka bixi. Marka ballan kaloo dambe oo ani aan ku harayo horta meeshan iima taallo, aniga inaan harana lagama yaabo. Tolka kale ee fiyow ee walaalaha eh ee ballanta ilaalinayana 90% yaa badan. 10kaas beenta aan ilaalinaynin oo ballanta aan ka soo baxaynin iskuma xirnin. Tolka inta fiyow wanaagsan baa ka badan. Tolkaasaan dhex mari haynaa, waan tabliiqeen haynaa, waan bari haynaa, waa la xudxudan nin kasta, runtaana la isku sheegi, siyaasad cadaalad eh oo lilaahiye eh oo aan been iyo munaafiqnimo ku jirin yaan wadanaa. Haddaa garab nagu siisin wax badan baan iska kan bedeli. Haddii ay noqoto siyaasad munaafiq munaafiqne, annaga kuma jirno. Habeen iyo maalina waa istiqaarsanayna, waxaan leenahay Ilaah hadday khayr nagu jirtana na haleelsi, hadday shar nagu jirtana naga wareeji, wax ka khayr roona si. Looxul maxfuudkay ku qoran tahay, way qadaran tahay. Haddii Cali uu ku qoran yahana wuu ku soo bixi, hadduusan ku qorneenne dee wax qasbi kara ma lah, idinkan wax eedood leedihiin ma lah. Laakiin haddii aad eexataan liajli qabiil, haddaad eexataan liajli laaluush, calaalkiina iska wata, waxba ha calaalina, waxba ha calaalina. Laakiin haddaad yaana anfici oo yaan u aragnaa war yaa maaragtay maanta cidda samata bixin karaa aad wax ku raadsataan, idinkana wax badan baa idin hagaagi, annagoo dhan wax baa noo hagaagi. Culeyskan iyo dhibkan iyo rafaadkan haystana Ilaahay baa naga dulqaaday. Marka intaan idinku boorina waxaa waaye, waxa aan samaynayno lilaahiye ha ahaato, wax kalgacayl ku saabsan oo walaalnimo ku saabsan oo danta ummadda ee aan fiirino. Hadday shakhsiyaad iyo laaluush ay noqoto, haddii haddaa calacasha ninka oo intuu 10,000 ku siiyo aad kuuraha siiso uu iska tago, waxaad kula xisaabtami ma haysatid. Waa fahamtay sooma? Marka walaalayaal waa mahadsantihiin, waadna sharafteen, Allah idin sharafo. Waad noo soo baxdeen, waad noo imaateen, intiina meesha joogtaana ku filan inta kale warkana waad gaarsiinaysiin. Waa saas niman walaal eh baa waxaa meelaha laga sheegaya inay leeyihiin Cali Sheekh iyo dad kale iyo wax baan kala reebi haynaa. Baaqaan u faraya waxay tahay waxa la reebaayo aniga lagu soo darin. Ani waan soo haray, 10 sanaan soo rahabe. Ani faatixaan u baahanahay, faatixadaan u baahanahay waxaa waaye wiilka kursiga Allaha ku garab galo, Allaha ku guuleeyo, garabkiisaa nahay. Faatixada hadda aan rabaa taas, ma fahanteen? Marka jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.